Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay loolanka adag ee u dhaxeeya qolyaha ku tartamaya in ay noqdaan madaxweynaha Somaliland ee mustaqbalka ee xisbiga talada haya ee Kulmiya dhexdiisa, sida warkan uu ku faahfaahinayo Khaalid Ibraahim Xabsi oo ka soo diray magaalada Hargeysa.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, Cali Yuusuf Axmed, waxa uu ka hadlay khilaafka ka dhashay loolanka u dhexeeya musharaxiinta tartanka ugu jira musharaxa madaxweynaha xisbiga talada haya Kulmiye. Waxaanuu soo jeediyey in la sugay wakhtiga la gaadhayo shirka golaha dhexe oo lagu wado inuu qabsoomo 10-ka bisha soo socota.
Ilaa hadda inta la ogyahay waa afar musharax weeyaan, wayna ka badnaan karaa. Maalinta ay maaragtay tirada la sheegi kara inta musharax waxa weeye maalinta golaha dhexe uu qabsoomo. Kolkaa sida sharciga golaha dhexe ee xisbiga iyo dastuurka xisbiga ku taala, waxaa la weydiinayaa yaa musharax u ah madaxweyne, yaa musharax madaxweyne ku-xigeen ah. Markaas ayay sugmayaan tirada musharaxiintu. Inta ka horeysa waa in isa soo qadintay, intaasina dee waa xaq bay u leeyihiin inay maaragtay ay isa sii sheegaan, laakiinse in kaloo aamusan oo aan weli ka hadlin baa jirta. Kuwaasina waa u bannaan tahay maalinta la furo shirka golaha waa loo codeynayaa. Xeerka xisbiga iyo dastuurka xisbiga ayaa lagu dhaqmi doonaa insha Allah. Waxaana rajaynayaa inay si nabada ay ku dhammaan doonto oo dadkoo idil maaragtay waa kala fikrad weeyaan, kala shakiba ayaa jiraya kolka la tartamayo, laakiin aakhirka insha Allah waxay isugu iman doontaa sida xeerka iyo sharciga uu qorayo Kulmiye iyo hal musharaxoo soo bixi doona. Kaasi ayaana maaragtay la isugu tegi doonaayo, kaasi ayaa maaragtay noqonaya musharaxa xisbiga Kulmiye.
Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Cable, Hargeysa.